Ma wanaagsana in xilligan salaad la tugto. Nahyi ayaa ku soo arooray oo ma fiicno in xilligan salaad la tugto. Ee iska ilaali inaad xilligan tukato, oo waxaa weeyaan ka taxadir inaad xilligan salaad aad tukato oo sunno ah, li'annahu ma wanaagsana mana fiicno. Dad badan oo aan garanaynin ayaa jiraan oo waqti walba salaad iska tukanayaan, xil walba salaad iska tukanayaan, markay jaanislaan salaad tukanayaan, aysan garanaynin waqtigaa ma waqtigii la rabay baa mise waqtigan waqti aan munaasab ahayn waaye. Maanta waxaan rabaa insha Allah waqtigaa salaada mamnuuca ay tahay, aysan wanaagsanayn, inaan halkaa kusoo bandhigo biidni illaahi albaari. Haddii aad rabto inaad ogaato waqtigaa salaada aan la tukanaynin aysan wanaagsanayn, haddaba muuqaalkan ha ka tegin, ay waxaa weeyaan dhammaystiro, like saar, walaalahaga u sheergareey, Allaha ku barakeeye. Labadan waqti aysan wanaagsanayn salaad in la tugto, labadan waqti ay salaada mamnuuc tahay, labadan waqti ay salaadu makruuh tahay oo aan la jeclayn, waxaa weeyaan waqtiyadan. Kow, marka ay salaada subax laga baxo kadib, waa marka ugu horeyso, ciladana waa kuu sheegayaa. Marka labaad, salaada casir marka laga baxo kadib ma wanaagsana. Aan u soo noqdo marka salaada subax marka laga baxo kadib ma wanaagsana wax salaad ah in la tugto. Ciladana waxaa weeye xilligaas waxaa isku soo aadiyo qoraxda markay soo dhalanayso, shaydaan ayaa isku soo aadiya, Ibliis ayaa wuxuu isku soo aadiyaa qoraxda, isku soo aadiyaa ganihiisii iyo waxaa weeyaan madaxiisuu la soo baxaa. Markaasaa waxaa wada sujuudaan ku walboo shaydaanka addoon u ahaa iyo tu walboo shaydaanka addoon u ahayd iyo mid kastoo shaydaanka adeecsanaa oo rabbi ahaan u aaminsanaa ayaa halkaas ku wada tugtaan, ama halkaas ayay waxay si u sujuudaan. Xilligaas marka adigoo mu'mina Ilaahay u sujuudaysid ma wanaagsana. Wa ilaa marka haddii salaada subax sunno aad tukan jirtay oo salaada subax kadib sunno aad hore u tukan jirtay hadday ku soo aaday xilligaas waa iska tukan kartaa, dhib ma lahan. Laakiin inaad qasadkaaga kaga dhigto bacda salaatu alfajar ma wanaagsana ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Rimxi waxaa la dhahaa markaasi geedka la leeyahay waranka afkiisa ilaa kala soo baxdo, qoraxda soo dheeraato, halkaas soo gaarto, ilaa inta ay qoraxdaada ay madaxa la soo baxayso, ilaa inta ay la soo baxayso, waxaa weeyaan ma wanaagsan wax salaada. Xilliga labaad waa bacda salaatul casr, salaada casr marka la tugto kadib. Xilligaasna shaydaanka waxa uu sameeyaa geesiisoo banaanka soo dhigtaa, mid walbo iyo mid walbo oo waxa weeyaan shaydaanka adeecsan oo shaydaanka caabudaan ah, halkaas shaydaanka ay ku caabudayaan, shaydaanka u khushuucayaan, shaydaanka waxa weeyaan u sujuudayaan. Kuma wanaagsana xilligaasi inaad wax salaada tukato. Waayahay, marka inta ka dhaxayso waad tukan kartaa. Bacda salaada duhur waad tukan kartaa, salaada fajar markii laga baxo kadib ee qoraxda soo baxdo waad tukan kartaa, sunatu maarata waxaa waaye duxaa tukan kartaa, bacda duhur waad tukan kartaa. Laakiin xilligan waa xilli makruuh ah. Dadyow badan oo aan garanaynin ayaa jiraan, ama cilmi aan u lahayn ama aan ku baraarugsanayn. Waxaan jeclaaday muuqaalkan usoo duubay walaalaha aan garanayn ama aan ku baraarugsanayn si inay u ogaadaan aykan ugu baraarugaan. Walaal, Allah ku barakeeyo. Waqtiyada dhammaan waa tukan kartaa, sunno waa tukan kartaa, waa dadaali kartaa, laakiin iskaga ilaali inaad xilligaasi wax salaada tukato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.